Inta Jubbaland ka socoto, Etoobiya iyo Kenya, ninka la yidhahda Abiy Axmed iyo William Ruto, Kenya, Etoobiya yaa wataan? War haddaa idin dhaho, ka waran dhalinyaroy, haddaa idin dhaho nin dhan oo xalay ku guuldareystay inuu jaga madaxweyne loo doorto Jubbaland ah, intuuna soo hor istaagay si toos ah oo aan qarsoodi ahayn oo aan edit ahayn oo aan waxba laga jarjarin, intuuna soo hor istaagay na yiri: "Aniga danta Etoobiya iyo Kenya ka talinayaa, aniga waxaa difaacayaa Kenya, Etoobiya." Nin dhan oo musharax ah oo Axmedow booska uu fadhiyo maanta rabay inuu fadhiisto, nin dhan oo saasna dhahay, ka waran? Danta Etoobiya iyo Kenya, danta Abiy Axmed iyo William Ruto ah ka talinaya. Horta faahfaahin iyo yaab ha noo dambeeye. Hal mar muuqaalka musharaxaas oo na dhahayo Etoobiya iyo waxaan difaacayaa iyo Kenya, asagoo na dhahayo oo security Kenyan iyo Ethiopian ay ag taagan yihiin, hal mar ila daawada.
Same time also making sure that our neighboring countries, including Kenya and Ethiopia, are protected.
Ilaahow adaa weyn oo waaxid ah oo waxaas naga qaban kartid. Walle dalkeenii waa la soo galay, waana la soo galay, waana lagu jiraa, waana laga buuxaa. Tuugo, jaajuus, nooc walbaa nagu jiro. War ka waran qofkaasa hadda hotel kuu dhex jiifa Kismaayo? Qofkaas danta Etoobiya iyo Kenya u dagaalamaya aan difaacaya qofkaas kuleh aa Kismaayo kuu dhex jiifo. Doqontii Soomaalida ahayd ee qoryaha wadatay iyo ciidamada sheeganayeen meesha iska taataagan yihiin, ma la soo qabanaya xitaa ninka? Xitaa ninka ma soo qaban karaan. War waa jaajuus, waa nin si toosa kugu sheegay Abiy Axmed aa u shaqeeyaa, Ruto u shaqeeya, nin ku yiri ee ag taagan yihiin. War maxaa idinku dhacay, reer Kismaayo? Dad tabar laha idinku ogaa aniga, dad waxaa idinku ogaay qadiyadda Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Waxaan wax loo dulqaadan karo, wallahi billahi talahi, ma aha. War hadalkaas wax kaaga daran. Horta alxamdulillah wuu guuldareystay oo looma dooran wuxuu rabay kursiga Axmed Madoobe. Axmedow horta meesha noo sii fadhiya. Axmed wuxuu ahaadaba nin soo halgami waayo, laakiin aniga jaajuus markaa arko Kenya iyo Etoobiya u shaqeeyo waa fara fududaa nimayo. Marka raalli ahaada. Muuqaal kalaa idin wadaa asagoo dhahaayo haddii la ii doorto madaxweynaha ee Jubbaland, haddii la ii doorto, waxaan kala tashanayaa dhisidda hay-adaha kala duwan ee dowladnimo ee Jubbaland. War yaabkaan ila arka, yaabkaan ila arka. War dhalinyaro danqanayso horta ma nagu jirtaa meesha? Ma joogtiin? Dhalinyaro danqanayso meesha ma joogtaa? War nin dhan oo dhahaayo waxaan kala tashanayaa Uhuru, kan hadda joogo Ruto, William Ruto, iyo dadka Kenyaanka ah. Aniga ma dhihin, afkiisa waa idin fasixi doonaa muuqaalka. Dadka Kenyaanka ah iyo William Ruto kala tashanayaa nidaamka dowladnimo ee Jubbaland, hay-adaha militariga, hay-adaha booliiska, hay-adaha sirdoonka, wasiirada, xildhibaanada waxaa kala tashanayaa, ayuu yiri William Ruto iyo dowladda Kenya iyo dadka Kenya. Afkiisa ka maqla.
What we need to do is to partner with the Kenyan government and with the Kenyan people, making sure that we have strong institutions in Jubaland.
Maxaa sheegnahay waaye? Meesha saasaa naga daacadda. War dunidan kale waxaan oo kale hadday ka dhacaan, dunidan kale inta lasoo qabto jeebo dhab la dhaho uu saacaddan xabsi dhex fadhin lahay. Nin dhan oo dal cadow ah aa u shaqeeya ku dhahaayo, aad dalkaadii dhex joogo ku dhex taagan. Ku ciil badanaa alla maanta, ciil badanaa Soomaaliya. Maxaa madaxweyne uga ahaan waaye? Wallaahi dadkan waa soo qaqaban lahay. Dadkan cadow waa u shaqeeyaa, habeen imaal nala soo taagan, wallaahi waa soo qaqaban lahay. Jubbaland dadka noocaas inta ay dhex joogaan waa u danqadaa dadkaas. Waaya ka gudub. Xariifkan horta Maraykanka ku imaaday, sheekadiisa idfaasiila. Wuxuu ahay NGO wista, NGO-yada maarkan Maraykanka Soomaali fara badan lagu qabtay, dhiiqa galay, lacag xaday. Dadka lacagta xaduu ku jiray. Qoraalaaba laga soo saaray, sida ujeedaan maqaalada Maraykanka lagu soo daabacay. Waxaa kaaga sii daran intuu Jubbaland iyo ku mashquulsanaa inuu u ololeeyo Abiy Axmed iyo kan kale Ruto, intuu ololahooda intuu ku jiray uu islaa Jubbaland wax ka qabanaysaa, NGO-giisa intay qabteen rosa la saaray. Roos ma aragtaa ciyaaraha markuu roos qaatay? NGO-giisa waa la mamnuucay, dalka Maraykanka waa laga mamnuucay. Waa warkaas ogaada, waa kaas caddeentoo taasa. NGO-giisii Maraykanka waa laga mamnuucay, oo micnaheedu hadduu yahay ninkan dhiiquu galay, waxbuu isdaba mariyey oo Maraykanka kuma soo laaban karo. Hadduu kusoo laabto, waxay aniga ila tahay FBI da inay airportka ku sugayso ayay ila tahay. Marka walaalayaalow, saas u ogaada, saas u ogaada. Dad Maraykan iyo Yurub kusoo guuldareystay, nolosha ka dhacay, waxba waayey, waxay go'aansadeen inay waddamada deriska lacag ka soo qaataan. Saas aa maqlayseen ay dhahaan.
Reer Jubbaland sharaf iyo karaamo, ummad fara badan oo sharaf leh oo masaakiin ah oo iska shaqaysato oo ahlu cibaado, ahlu cilmiya meesha ku nool. Dadkan iska soo ceeriya, xira. Dowladda Federaalka Soomaaliya, booliiska waa ila socotiin, waa ogahay, militariga, raggaas ha la xiro, ha la xiro. Nin si toos ah, adduunka waxaan waa ka mamnuuc, nin si toos ah u muujiyey inuu cadowga u shaqeeyo aad dalkii ku dhex joogo, arrest him, ha la xiro, bilaa calaykum.
Ninkan oo aada u jeedaan waa nin dalka Maraykanka ka yimi, magaalada Kismaayo ayuu hadda joogaa. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Cabdulaahi Cali. Waa nin musharaxa, waxa uu doonayaa inuu ku guuleysto xilka madaxweynaha ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale kolkii hore musharax ayuu ahaa, balse way u suurtageli weyday. Hadda ayuu isoo sharaxay, waana nin lacag badan kasoo sameeyey dalka Maraykanka, wuxuuna doonayaa inuu isbedel weyn ku sameeyo sida uu sheegayo ninkan. Sida ka muuqata, dowladda Kenya gacanta ayay ku haysaa oo waa ay maamuleysaa, waxa uuna doonayaa inuu u fuliyo ajando weliba oo ay dooneyso marka xafiiska uu tago. Laakiin ninkan saameyn xoogan kuma leh siyaasadda markii aad eegto, oo waxaa jira rag kale oo waaweyn oo kaga horeeya musharaxnimada, laakiin isaga wuxuu ku jiraa dadka aadka u hooseeya. Balse haddii dowladaha Kenya sidoo kale Etoobiya ay lacag ku fangarayaan, maadaama xildhibaanadan ay yihiin kuwo uun lacag doonaya oo inta badan aan xooga saarin danta guud ee dalka iyo sidoo kale dadkaba. Laakiin shacabka Soomaaliyeed aad ayay kaga naxayaan haddii suurtagalnimada ninkan la doorto, maadaama uu yahay sida ka muuqatay nin jaajuusa ama basaas u ah dowladaha Kenya sidoo kale Etoobiya. Cabsi weyn ayaana jirta ninkan oo ku aadan in musharaxnimadiisa ay saameyn yeelan karto ama dowladahaas ay lacag badan ku faraqi karaan xildhibaanada, taasi oo suurtagal ay tahay in lala doorto. Laakiin Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa u badan tahay arrintan inuu isagu uu noqon doono mar kale madaxweynaha maamulka Jubbaland, maadaama uu yahay nin khibrad u leh arrintan, welibana xildhibaanada gacantiisa kusoo qortay oo ay dhammaantood yihiin kuwa uu codeynaya, sida uu rabana u yeelaya. Laakiin raggan iyo sidoo kale kuwo kale oo lamid ah inta badan waxay u badan yihiin inaysan wax saameyna sameyn doonin oo ay noqon doonaan uun keliya inay lacag ka baxdo, halkaasna ay ku hungoobaan dowladaha kale. Laakiin markaad eegto Axmed Madoobe laftigiisa sidoo kale musharaxiinta kale, dhammaantoodba dowlad uun ayaa wadata oo ma jiro musharax si iskiisa inuu dalkan iyo dadkan wax u qabto oo madax bannaan. Dhammaantoodba si uun bay dowladahaasi gacan ula leeyihiin. Tusaalahaan Axmed Madoobe dowladda Kenya ayuu gacan midig u yahay, welibana inta badan gacan siisa. Hadda dowladda federaalka ayuu dagaal kula jiraa, waxa uuna mar weliba ku gambadaa dhanka dowladda Kenya oo uu gacan ka helayo. Marka waad dareemi kartaa inaysan jirin qof uun hal meel iska joogta oo aanan wax saameyna lahayn ama dowladda ku xirnayn. Marka ninkan keliya wuxuu kaga duwan yahay madaxda kale waxay tahay inuu banaanka uu iskeenay amba uu hadlay, aragtidiisana uu soo bandhigay. Laakiin madaxda kale way la aamusan yihiin aragtidooda, iyaga oo xitaa dowlado kale basaasiin u ah amba dabadhilif u ah. Laakiin ninkan wuu iscadeeyey, banaanka ayuuna iskeenay. Laakiin waan arki doonaa doorashada sida ay noqoto Jubbaland. Axmed Madoobe ay u badan tahay in 25-ka bishan mar kale la dooran doono, balse wixii dhaca waan arki doonaa. Nabadgelyo.